Fiiri siday naagtan telefoonka u isticmaalayso, maba rabtaba inay hawl qabato.
Naagtan qumiyada maxay iga soo doonta? Waa yaabe.
Gabadhay, gurigan inaad telefoon daawatid laguma keenin, inaad ka shaqaysid baa laguu keenay.
Quruxay, anu gurigan shaqaale kama yihi, waxaanahay gabar laga qabo.
Yaa ku yidhi gabdhaha la qabo guriga kama shaqeeyaan? Istaag, soconayaa.
Aniga gurigan nin baa iga qaba, hawsha taalana waxba igama gelin.
Haye, ha yimaada ninkii ku qabay. Naagtan wariifada ah waxay rabtaa inay walaalka iga hormarto. Intaas iga hormarin waa inaan uga hormaraa. Waa asaga yimid oo guriga galay. Talow maxay u sheegi rabtaa? Bal aan soo fiiriyo.
Baby, gurigan.
Wax dhiba miyaa jira?
Anta aniga walaasha.
Way qalbi wanaagsan tahay, soo ismaynaan fahmin.
Qalbi wanaag iyo qofkaan arkay.
Hey baby, wax khaldan miyay kugu samaysay?
Allah, dumaashi, ma khalad baa ii fahantay? Waad og tahay inaad tahay qof nagu qaali ah. Inta gabadha shaqaalaha maqan tahay keliya waxaan rabay inaad i caawisid.
Waxaa fiican idinkaa guriga wada joogay inaa isfahantaan.
Maba ogaba gabadha shaqaalaha inaa ayada darteed u caydhiyey. Walaal, anigu waxaa u baahanay inaad ganacsi furto. Marka waxaa u baahanay dhaxalka intaan lahaa in aniga la isiiyo. Ninkan nin wax isiinaya uma eg. Dhaxalkayga saan ku qaadan karaba waa inaan ku qaataa. Mideeda kaleete caqli waa inaan isticmaalaan xoolahayga ku qaataa.
Maxaa kugu dhacay? Waa maxay buuqu?
Qoftan way iga yaabisay, waxay i leedahay dhaxalkayga isii.
Maalmahanba habdhaqankeeda waan la yaabanaa, way isbedeshay.
Laakiin maxaa sababaya inay i tidhaahdo dhaxalkayga isii? Waa inaan soo ogaadaa.
Isaga waxba kuma samayn karo, laakiin waxaan samaynayaa anaa aqaana. Naagtan baan dibindaabiyeynayaa ilaa intay guriga ka nacayso. Abukaati, si deg dega waxaa u baahanahay dhulka inaan dhaxlanno. Walaalkayna wuu diidan yahay.
Ninkaana muxuu ahaa?
Oowe, waa injineer. Waxaana rabnaa inuu guriga noo cabbiro.
Injineer ah? Injineer haddaad tahay, aniga maa kuu yeertay? Sabab aad gurigayga u dhex joogtaa hadda?
Ka xishoo wiilka. Wuxuu joogaa gurigeenna. Marti buuna noo yahay.
Walaal, khalad baad ii fahantay.
Aniga khalad kuuma fahmin, laakiin ogow gurigan inuusan marna iib ahayn. Shaahaaga cab, kadibna iridda ka bax.
Waan ogaa ninkan inuusan oggolaanayn in gurigan la gado.
Gabaray, waxaad u baahan tahay caawimaad badan.
Maxaan sameeyaa?
Waxaad qabsanaysaa abukaate, xaqaadana ku dhaciye.
Day suu u soo socdo, maba moodidba nin xaquusa lahayn haysta. Haddii aan galo guriga oon dilo xaaskiisa, intaan qolka ugu dhuunto markay daaqadda istaagto oon u tagoon madaxa ku dhufto. Gabadhan dhaxalka waxba kama le, waa inaan isaga dilaa. Waa jaanis, wuu hurdaa, haddaan dilayaa. Dhibkiisii wuu iga hadhay, dhaxalkana keligay ayaa qaadanaya. Sidan fudud ninkani kuma dhimanayo. Ka waran markaan saa barkinta ula dul istaago, hadduu indhaha igu soo kala qaado? Waa markuu dili lahaa.
Maxaad ka fakaraysaa?
Soo fadhiiso. Abow, gurigani waa dhaxal, wuxuuna naga dhexeeyaa labadeenna.
Middaas waan ogahay. Ku noolow ilaa intaad rabtid.
Uma baahni meelaan ku noolaado ee waxaan u baahanahay ganacsi ii gaara waxaan ku samaysto.
Aabba wuxuu nooga tegay hanti aad u tiro badan. Maantana waxaa ka haray gurigan oo keliya. Gurigan haddii aan iska gadno, xaggeen aadaynaa annaga?
Aniga waxba igama gelin meeshaa ku noolaanaysid. Laakiin anigu waxaan rabaa lacagaan ganacsi ku samaysto.
Ganacsiyadii hore ee aad gashay iyo wixii kharash ahaa xaggeed geysay?
Ganacsiyada dhammaantood way iga khasaareen wayna burbureen. Hadda waxaan u baahanahay inaan ganacsi cusub samaysto.
Waxaan rabaa anigu inaan adiga wax ku fahansiiyo.
Anigu waa ku fahansanahay adiga, laakiin adiga ayaan rabin inaa aniga i fahantid. Xaqayga waxaad iigu diidaysaa inaana isku hooyo ahayn, gabarna aan ahay.
Walaashayga calisoy aqira weyn lama aho, wakiil laysuma noqde, waxa laysuma haye.
Boo wiilka la ii soo diray adi miyaa?
Haa, ana waaye.
Shaqada ii qabanaysid soo laguma sheegin?
Waa maqlay shaqada, laakiin waxaan jeclaa adiga ii sheegto.
Waxaan rabaa walaalka inaad la saaxiibtid. Saaxiib keliya ma ahana, waxaan rabaa inaad hooskiisa noqotid.
Taasi shaqo ma ahan.
Ninkan kuu sheegay wakaa yuusa isku keen arag. Ninkan aad arkaysid waa aniga walaalkay, waxaana naga dhaxaysa hanti.
Waxaas ma dhib leh.
Taas easy ma ahan. Waxaana naga dhexeeya guri. Ilaa hadda subarloogyada meel dhiga ma ogi. Waxaana u baahanahay qof ii dabagala.
Waxaas waa howsheeda, anaa qabanayo. Waxa uu dabagelaa sidii James Bond oo kale.
Okay, lacagtaada hadda qayb ayaan ku siinayaa. Qaybta kalena sabarloogyada markaa ii keentid ayaan kuu dhammaystiraya. Wiilkan wuxuu egyahay wiil yar. Talow sabarloogyada ma ka soo qaadi karaa? Mise abukaataha iska sugaa? Asagaa berri ii imaanaya. Allah, yuusay arag waa kana. Caawa dhan adiga ayaan ku raadinayay. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxaad iga raadinaysay? Maxaad se i weydiinaysaa?
Waxaad ii sheegtaa aabbahan sidee ayuu u ekaa?
Aabbe ah? Aabe adiga ayuu saa'id kuugu ekaa.
Markaan dhashay miyuu ku farxay? Mideeda kale miyuu i jeclaa?
Haa, aabe annagoo dhan adiga ayuu naga kaa jeclaa.
Hadduu aniga i jecel yahay, muxuu dhaxalka adiga kuugu qoray oo aniga iigu qori waayey?
Aabe wuxuu dhihi jiray haweenka iyo carruurta khalad wuu ka dhici karaa, laakiin dadka waaweyn maaha. Hantidaana aniga wuxuu iigu saxeexay inaan idinka idiin hayo maahee, maaha inaan anigu qaadanayo.
Oo haddama waxa ay leedahay aabba fiican buu ahaa? Oo haddama waxaa leedahay aabba fiican buu ahaa? Aabba fiican hadduu ahaa, aniga xaqayga igama dhaceen, adigana kuma siiyeen. Waxaadna ogaataa aniga hantidayda inaysan cidina xoog ku haysan karin. Beer jileec iyo aabbaa ku jeclaa ayuu rabaa aniga hantidayda inuu ku qaato. Walle naagtaas wax looga qaada inaana ahayn. Ninkii aan sabarloogyada u dirsaday oon la saaxiib dhahay. Wuu dansan yahay.